Maamulka gobolka Hiiraan ayaa wada qorshe la doonaya in laiskugu furo degmooyinka iyo deegaanada ay kala goodoomiyaan Al-Shabaab ee ku yaalla qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay inuu bilowday howlgal ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana la iskugu furayo degmooyinka ay kala goodoomiyeen, kuwaasoo ay ka mid yihiin Beledweyne, Buulobarde, Jalalaqsi, Jowhar, Maxaas, Muqokori iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay kala goodoomiyeen Al-Shabaab.
Waa bilowdeen, waxaana dhacaysa haddii Alla idmo in la furo wadada jidka u dhexeeya Beledweyne Buulo Barde, Buulo Barde Jalalaqsi, Jalalaqsi Jowhar, Beledweyne Maxaas, Maxaas Moqokori, Moqokori Aadan Yabaal. Waa furmayaan haddii Alla idmo. Ma dhacayso in maalin dambo wiilal yaroo kuraya inta dariiqa noo istaagaan ee annaga kurtuma noo dhigaan, ma dhici doonto haddii Alla idmo.
Howlgalkan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan uu ku dhawaaqay ayaan la ogeyn waxa uu kaga duwan yahay howlgalladii hore, iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo la wareegay gacan ku-haynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay iskaga baxeen saacado kooban kadib markii ay la wareegeen. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga Bulsho, Beledweyn.